Jariidada Financial Times ee kasoo baxda dalka Ingiriiska ayaa waxa ay daabacday in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu doonayo in diinta Islaamka ay noqoto midda rasmiga ah ee lagu xukumayo dalkaasi Turkiga calmaaniga ah. Jariidada Financial Times ee Britain kasoo baxda ayaa waxa ay tilmaantay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu shaacin doono goordhow in Islaamka amaba diinta Islaamku ay noqon doonto midda lagu xukumi doono wadankaasi Turkida calmaaniga ah. Isbeddel dhinaca dastuurka sanadkii 1924-kii ee xukunkii Kamaal Ataturki ayaa waxaa meesha looga saaray in diinta Islaamka ay noqoto diinta koowaad ee lagu xukumayo wadankaasi Turkiga. Haddaba Financial Times ayaa warbixinteedii waxa ay ciwaan ay uga dhigtay "Taariikhda ayaa markii ugu dambeysay albaabka usoo garaacaysa Erdogan". Financial Times maqaalkeedu waxa ay ku caddeysay in Erdogan uu dareemayo in uu ku guuleysan doono doorashooyinka soo socda, taa oo uu tilmaamay amaba ay jariidadu tilmaantay in tallaabooyin daandaansi u muuqda uu sameyn doono. Jariidadu waxa ay tilmaantay in tallaabooyinkaasi ay qeyb ay ka noqon doonto xaalad deg deg ah amaba ku dhawaaqista in diinta dowladdu ay haysato ay noqon doonto tan Islaamka waddankaasi Turkiga. Hadda nidaamka calmaaniga ayaa ah midda rasmiga ee waddankaasi lagu dhaqo. Jariidadu waxa ay leedahay tallaabooyinkaasi daandaansiga u muuqda ayaa waxaa ujeedadeedu ay tahay in lagu kala qeybiyo mucaaradka waddankaasi Turkiga. Financial Times oo maqaalkeedii sii wada ayaa waxa ay leedahay madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu doonayaa in uu awoodo dheeraad ah uu la soo baxo, maadaama xukunkiisii uu doonayo in uu 20 sano jirsado. Waxaana la tilmaamayaa in hadda lagu dhaliilayo in sicirkii cuntada iyo sidoo kale kii kale ee shidaalkaba ay sare u kac ay sameeyeen, taa oo hoos u dhigta ayaa layidhi taageeradii dhinaca xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee isagu uu hogaaminayo. Ra-yi ururin la sameeyey, Erdogan ayaa meesha ka saaray nidaamkii baarlamaani ee waddankaasi Turkiga, waxaana la tilmaamaya in uu awood uu siiyey nidaamka madaxweynenimo. Waxaa sidoo kale nidaamkaasi ay Financial Times ay ku sheegtay mid hal qof ah oo awoodda gacanta ugu jirta oo qaladaad badan ah ay ka dhacday. Financial Times waxa ay leedahay Erdogan ayaa waxa uu caburiyey baarlamaanka waddankaasi Turkiga. Sidoo kale waxa uu hub ahaan uu u adeegsadaa ayaa layidhi garsoorka waddankaasi Turkiga. Warbaahinta dalkaasi Turkiga badankoodii ayaa waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwo aanan siyaasadda ka falanqoonin, waxaana ay tilmaamaan keliya in ay ka hadlaan arrimaha kale ee bulshada iyo magaalooyinkaasi.